Doorashadii madaxtinimada ee maanta ka dhacday Jubbaland waxaa lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay madaxweynaha xilka haya Axmed Madoobe, oo ay la tartamayeen laba musharax kale oo kale ah Faysal Maxamed Mataan iyo Abuukar Cabdi Xasan. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka magaalada Muqdisho doorashadii maanta ka dhacday Jubbaland oo lagu doortay Axmed Madoobe?
Doorashada Jubbaland ka dhacday maanta, haddaa macnaha aragtideeda sida ana qabo haddaa ka hadlo, doorashadaasina horta doorasho jirta maaha oo 8 bir isu dooranayo oo xildhibaan iyo wax kulli madaxweyne hal mar la dooranayo weligeed lama sheegin. Axmed Madoobena weligiis keligiis is dooran jiray. Reer Jubbaland raalli maka ciidamadaas horta Raas Kambooni la geeyey aad aa soo dhaweynaya. Axmed Madoobena raalli maka aha ciidamo dowladda federaalka ka socdo, ciidamo dowladda federaalka ka socdo in meeshaa la keeno. Horta Jubbaland inay ka mid noqdaan raalli maka aha, laakiin dowladda ciidan Jubbaland hadday meesha joogaan, ciidamo federaal ay meesha in la geeyo waa Axmed Madoobe midaas raalli maka ah. Ciidamada Raas Kambooni la geeyo waa ku taageersanahay, ra'iisul wasaaraha, madaxweynahan waa ku taageersanahay. Haddee deexda maraan Kismaayo way arqalgelin karaan aaminsanahay Axmed Madoobe naftarkiisa.
Doorashada Jubbaland ee maanta dhacday mid baa ka horreysay. Senator Ilyaas Cabdi Gaboose ayaa isagana la doortay 2 maalmood ka hor. Axmed Madoobe maanta hadalkiisiina waa la maqlayay sida uu u adkaa. Sidoo kale waxaa la sheegayay in la geeyey Raas Kambooni ciidamo oo dowladda federaalka ka socda. Jubbaland waxay soo iibsatay baabuur dagaal oo fara badan, gaadiid gaashaamana. Dadka qaar leeyihiin waxaa lagu qalabeynayaa ciidamo xeryaha ku jira oo dagaal sokeeyaa laga baqayaa. Anugu aragti ahaan waxaan qabaa si kastoo dagaal looga baaqsan karo in looga baaqsado.
Doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo run ahaantii doorasho hadda sax ma ahan. Axmed Madoobe meeshaas ku caano shubay, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysana sidaas ay ahayd. Marka waa doorasho ma arkay, waa caano shub. Nin Axmed Madoobe waa horta waa nin Soomaaliyeed oo deegaanada jooga, nin odaya oo Jubbaland usoo shaqeeyey. Waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobow, mudan madaxweyne, waxaan kugu codsan lahaa oo aan kuu soo jeedin lahaa in aad ka shaqeydo sidii meeshaas ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Waan ognahay meeshaas waxaa ka dhacay doorasho adiga kaliya isku caano shubtay. Dowladda dhexna waxay rabtaa iyaduna qof ay rabto inay geysato. Marka xal kuma jiro dad Soomaaliyeed meeshaas degan. Waxaa la rabaa qof walba ee Soomaaliyeed ee mas'uul ah ama shacab ah inuu ka shaqeeyo meeshaas si uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Maamul goboleedkana ka dhacdo doorasho loo siman yahay oo qof kastoo Soomaaliya lana doorto, qof kastana uu codkiisa dhiibto, isna la doorto ama waxna dooran karo.
Doorashadii maanta ka dhacday Jubbaland ayaa ku soo aadaysa xili wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqbali doonin doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.